Ma og tahay in sababta loo keenay Kiin Jaamac magaalada Hargeysa ay tahay yool habaabintii ugu weyneyd ee lagu ilowsiinayey dilkii badheerhka ahaa ee madaxa loo soo duubtay ee wiilashii Subeer Awal, Ilaahay u naxariistay, labadii inan madaxa lagaga toogtay? Ninka caqliga leh ee dareemi karaa, ma og tahay inaa loogu talagalay in barnaamijkaa lagu yool habaabiyo oo bulshada la ilowsiiyo oo la inagu mashquuliyo? Kiin Jaamac baa tan tidhi, Qamar Suugaani baa sidan yidhi, Daahagaas baa ka jawaabay, sheekooyinkaa laynagu mashquuliyo. Aaway dhiiggii? Maxay dowladdu ka tidhi? Wararkii ugu dambeeyaan idin hayaa, iyo welibana qoysaskii ay ka dhinteen ee laga dilay inamada oo laba kam qolo walba 7 qof inta looga yeedhay lagu yidhi aqbala. Barnaamijkan aan idinku haya aan idinkugu faahfaahin doonaa. Barnaamijka sheergaree, la wadaag asxaabtaada, meel fog gaadhsiisi dadku ay u baraarugaan. Aan ku bilaaba ee Kiin Jaamac. Barnaamijkan horta waa foosto, waa bam, waa barnaamij loogu talagalay yool habaabin iyo welibana
Dila laba
Oromo ah oo lagu dilay nin tuugii uu ku dilay magaalada Hargeysa. Okay, qof tuugii intuu soo baxo qof moobilka qaadaya midi ku dhufto.
Mar walba.
Okay, waxaa la yidhi booliiskii uu qabtay, sax. Haddana xalay waxaa la yidhi dil baa Hargeysa ka dhacay, booliiskaa qabtay, wax noocaasa. Way ha dhaco dilka, dhiigba waa dhiiguun, laakiin dilku noocyadu kala yahay baa kala duwan. Inamadan madaxaa loo soo duubtay, cidda caawisay ee gaadhiga u keentay, bastooladii lagu dhuftay, rasaastii ka dhacday dhulka ka qaaday, markii ay is yidhaahdeen dadku eriyada, ninkii booliska ahaa ee la socday baa daba cararay. Wuxuu ka dhigay ka ilaalinayay haddii uu qof qabto inuu ka furfuro, sidii wax qabanayu iska dhigay, sidiibuu ku fakiyey. Gaadhigii waa la garanayaa. Inantii istidhi arrinta ka waran waa ti iyadana la xidhay. Barnaamij gaar aynu kaga warrami doonaa qaabka dilka iyo waxoo dhan iyo shirqoolka oo dhan, barnaamij dhamaystiran baan idinka warrami doonaa. Aan ka gudbo barnaamijkan yool habaabinta. Kiin Jaamac waa qalasad, waa la keenay, way timi, mashquulin baa la sameeyey dabeedna dhiiggii inamadii Subeer Awal si aan arrintaa loogu qabsan oo loo buuqo ayaa la keenay. Okay, arrintii saddex qolaa loo qaybiyey. Barnaamij baa la yidhi qolooyin baraha bulshada iyo TikTok iyo Facebook iyo YouTube iyo ka qayliya. Qolooyin kalena waxaa la yidhi miidiyihii caadiga maxalliga ahaa aamusa. U fiirso hadda hadalkayga. Waxaa laga dhigay Kiin Jaamac baa aada loo buunbuuninaya. Maxaa loo yeedhay? Waxaa la yidhi inamadan isku jawaaba. Daahagaas baa hadlay soo maaha, tobanu jawaaba. Waa Laab Saalax, waa Jiheeye oo lagu yidhi waxoogaagaagi yaraa kaaga maqnaa wasaaradda arrimaha gudaha $20,000 waa lagu saxeexayaa, hadalkaa dheh. Jiheeye maalin dhow buu odhan doona waa la isiiyey intii yareedee, waa kii maalin dhoweed cabanayay moogtay, yidhi $20,000 oo deyna igaga maqnaaye Muuse Biixi baan u doontaa mise reer Samatar, waxba akhriyay oo buugu qoray ah. Okay, taana isna waxaa lagu yidhi war waxaaga yar waa lagu siinayaa, Daahagaas ka hor kaalay. Halkaa laguma joogsano. Waxaa la yidhi waxaa la soo kiciyey tiyareeda Sagal Mustafa Xasan Nuur. Waxaa lagu yidhi Kiin Jaamacba iyo mudaharaad ba iska raacday iyo aniga Daarood baa qabiyo waxaas waa fana waxa weeyaan dee magaranaysaa gabadh caana, laakiin waxaa lagu yidhi adiga tolkaaba reerkana ay ka hadal. Halkanay ka soo baxeen, waxa ka soo baxay Qamar Suugaani. Arrintii markaa saddex baa loo qaybiyey. Waxaa lagu yidhi Habar Jeclo magaalada laydinka saaray, Qamar Suugaani baa yidhi kama hadli kartaan. Reerkii Habar Jeclo dabeedna tash baa lagu furay. Ma anagoo shalay idin dooranay ayaad magaalada naga saarteen? Huuhaa, ma goosha Isaaq baad noogu dayateen? Ma ereygaasunbaa le annaga maalinba? Habar Jeclo waxay noqotay qolada Saaq. Qoladii kalena waxaa lagu yidhi si ay u mashquulaan labadaasaa horta layska horkeenay. Reer may tallaagid ugu jiray iyagii waxaa lagu yidhi aamusa, ma hadli kartaan. Okay, iyagiina waxay iska dhigeen inay Habar Jecliyo Garxajis ka hor yimaadaanoo ama u aamusa ama kaneeya, kolba qoloba dhinac bay raacday. Habar Jeclaa lala ooyey, halkanaa la cararay, buuq baa la dhaliyey.
Okay, dowladdii markaa barnaamijkeegii waxa fulay 70% inaa mashquulin la keeno. Mashquulin markay timaado, u fiirso, qabiilaa la xidhay, waa la soo daayay. Okay, qoyskiisibaa ayaa jirdi loo geystay, dhibaataa loo geystay, isaga oo Suldaan Qabile shalay toole inamadii tallaagada ugu jiraan meydkii ayaa la xidhay, qoyskiisibaa la jirdilay, wax kastaa lagu sameeyey, waxaasoo dhan baa dhacay. Okay, haddana waxaa loo tegey markii la soo daayey, waxaa loo tegey dhakhtarkii baa la tegey. Waxaa lagu yidhi meydkan dhakhtarka idinku jira caqli maaha 7 iyo 7 iska soo saara labada qoys. Dowladdii waxay ku tiri nin waxoogay baa laydiin dhiibi, ku qanciya bulshadiina inaad meydkan aasataan oo waxaad tidhaahdaan waanu aasananaa. Waxay yidhahdeen niyow dhegeysta, ha annaga waxa naga baxa gaadh oo had iyo jeer waad ogtihiin meydka marka la ilaalinayo dadka qoysaska iyo faamiliga ayaa ilaashada. Qaad baa halkaa lagu cunayo habeenoo dhan saamileyl, dad baa dhalinyara qaad loo qaadaa, maalintii isbedel baa yimaada. Cisbitaalka ma ilaaliya had iyo jeer cisbitaalka weyn talaagada mukaa karinaya, adigaa had iyo jeer gaadhkaaga gelaya. Dee inankaaga alma ilmahaagiyo meydu dhakhtarka ku jiran iska jiifi maysida, waa inaad kharash baa nagu socdaa. Okay, inamadaasi qadaa loo keenaa, qureec baa loo keenaa, cashaa loo keenaa, haddii Ilaahay ku rooye qaad baa loo keenaa, isbedel kharash baa baxaya. Waxaasoo dhan annagoo dhiibana haddana tolkayo kama bixi karno. Yaananu ka bixin tolkaya. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay, waxaa lagu yidhi taa yeela, way diideen, gaashaankay u duruur. Waa markii labaad ee inta loo tegay lagu yidhi aasta ay diideen. Mar horena waxaa lagu yidhi lacag waxaad doonaysaan qaata, magtal dhabel baa laydinka dhigayaa, waxaad tirahdaan annaga nimanka Subeer Awale waxaa samaynaya nama matalaan. Way diideen. Gobonimada horta qoyska iga gaarsiiya fariintaasi, qof kasta oo Subeer Awal layidhaa waa inuu hambalyeeyo sidaa gobonimada leh ee ay u garab istaageen tolkeedu, ay arkeen iyagoo tolkood maanta u hiilinaya inaanay garabkooga ka bixin. Gobonimaan leeyahay, waa geesinimo, waxa weye qoys adag baa tihiin, cagaha oo dhulka lagu yarhayo ayay guusha ku jirtaa. Mid kalena ogsoonaada, iyagu waxay leeyihiin okay, annagaa aasanana, dhibaato ma leh, waxba idinkama doonano, ciddii inankayga dishay keena. Ilin dowladdii idinkaa ku jira, idinkiibaa qayb ka ah, idinkiibaa dilkii qayb ka ah, booliiskii iyo ciidankii asluubtaa ku jira meeye. Hadday laba nin u xidhan yihiin, waxaadna tidhahdaan waa in hebel hebel, waa reer hebel, waa kaa dilaagu kaas u geysay, wuu baxsaday, waa sidaa. Laakiin dilaa lagu dhex ilaalinaya magaalada Hargeysa, u fiirso, qofka markuu wax dilo Jabuutina ma geli karo, Itoobiyana ma geli karo, labadaba waxa ka dhudhexeeya heshiis nabad ilaalin oo saasa. Dhankan waa dhan dheer oo ilaa Burco ilaa iyo halkaa inaad ka baxdood Buuhood la tagtaa, waa wax xoogu dheer. Taasina inta badan qofka waa la qabtaa. Okay, dilaagani waxaa la hubaa 100% inuu magaalada Hargeysa dhex joogo, inay dowladdu ka warhayso, inaan barnaamijkan haddii hadhow tole wax ka weyn uu dhacayo, wax la furfurayo, dowladdii qayb ka noqonayso. Marka waxaa laleeyahay dembi uu badh leeyahay daawee laleeyahay, xalka doon la leeyahay, waa qofkii dembi isagu qayb uu leeyahay blookaas xalli. Okay, horta taa waan u hambalyeynayaa, laakiin ogsoonaada, barnaamijkan waxaa loogu talagalay in lagu yool habaabiyo dhiiggii dhalinyaradaas, in la ilowsiiyo bulshadii, in mashquulin la sameeyo. Dadka Subeer Awal waxaan leeyahay, ama Habar Jecla iyo haysaryadaan Kiin Jaamac, ama Garxajsiya haysaryadaan dowladdu, ama dowladda iyo Habar Jeclo haysaryato, cidoo doonta haysariyatay ka dhex baxa. Okay, dowladdu soo may odhan Kiin Jaamac maanu cafina, soo iyagu may keenin shalayba, soo may keenin Germany oo Cabdisalaan Germany wuxuu doona sameynay. Okay, soo may keenin Cabdisaaqteer ah, dee Kiin Jaamac soo kuwaa laba mid ah, soo dowladdu kamay faa'iidaysan waayin barnaamijkaas. Okay, waxaasoo dhan soo maaragtay fanaaniintii iyo wixii oo dhan qolana male dhab libaax ku mid uun yeela Subeer Awal. Yaan inantaa shawigooga lagu dhigin hoteel uu leeyahay Subeer Awal ama daan ku yaala Subeer Awal, Gacmo Dheere, Sheekh Cumar, haddii Allaba kuu leeyahay 26-ka Juun, Gacan Libaax, meesha la yidhaahdo Ibraahim Koodbuur, deegaanadaas marka la eego magaalada Hargeysa 60%-iga ah yaa lagu dhigin, yaani ceeb iyo magac idin raacin. Meeshay doonaan iyagu ha ku dhigtaan, Shawiga hadday doonaan madaxtooyada ha ugu qabtaan, midhaasuu ka digtoonaada. Laakiin iskaga hadha inamadiina xuquuqdiisii u doonta si ammaana oo nabadgelya ku jirto, oon dhiig ku daadan, oo dhibaata ku daadan, oon balaayo u dhicin. Dhiiggii inamada dowladda yaa lagaga hadhin. Dadkaa dhibaataysanay kaga jiraan tallaagada ilmahoogiina xaqii ay lahayne dhiiggaas ha loo soo dhiciyo. Barnaamijkaa sheergaree, meel fog gaadhsii, iga gaadhsii dhammaan qof kasta oo Subeer Awal. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.